Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya istuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu maxkamadeynayo dalka Hindiya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe. Maxkamadda sare ee Somaliland oo go-aankama dambeysa kasoo saartay murankii u dhexeeyay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Taliska ciidanka booliska ee dekada magaalada Boosaaso oo qabtay 245 boorso oo lagu soo guray agab hore looga mamnuucay Puntland. Wasaaradda beeraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaro la sheegay inay kusoo fool leeyihiin deegaanada Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Uganda oo ka qayb galay munaasabada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ay kula kala wareegayeen xilal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kula soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliska ciidanka booliska ee dekada magaalada Boosaaso ayaa qabtay 245 boorso oo lagu soo qariyay agab hore looga mamnuucay deegaanada Puntland. Siduu warbixinta warkan inoogu eegay wariye Cabdiqani Boos oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Taliska dekada Boosaaso ayaa soo bandhigay 245 shandadood oo ah nooca dharka lagu rito, kuwaasoo lagu soo dhex qariyay waxyaabaha ay dowladda ku sheegtay inay yihiin kontrabaan oo ay ka mid ahayd bacda madow, taas oo hore looga mamnuucay deegaanada Puntland. Goobta lagu soo bandhigaya qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Bari, taliyaha dekada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Ku-xigeenka maamulaha furdada dekada Boosaaso iyo taliyaha dekada oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey agabkan ay dowladda ku sheegtay kontrabaan waxa isugu jiraan.
Waxaanu soo qabannay shandado gaaraya oo muddo dheer aanu daba soconnay oo wararkooda aanu haynay ilaa daba ka haynay. Waxaanu soo qabannay 245 shandadood oo lagu soo qariyey alaabo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin bacihii kootrabaanka dalka ka ahaa ee bacmadooda ahayd ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaanu ku soo qabanay 245 shandadood oo aad u jeedaan oo gudahooda lagu soo qarsaday. Shandadaha waxaanu ururinay muddo wiig ah, baanu doontii walba qayb ka soo ururinay. Isku wadartoodii guud maanta ayaanu isu keennay. Waxaanu u soo bandhignay saxaafadda si aanu u ogeysiino ummadda ka ganacsata dekadda Boosaaso oo halbowlo u ah dhammaan bulshaweynta ku dhaqan deegaamada Puntland iyo wixii kale la xidhiidhaba la deegaanaba, si aanu u ogeysiino in aynu soo jeedno oo aanu wax alaala wixii kootrabaana ama la soo qarsado ama cashuur lagala baxsanayo aanu u soo jeedno, aanu qaban doonno.
Arrintan maanta halkaan aan dadka ugu soo bandhigayno oo maamuluhu sharaxay oo ah isku daygan la isku dayey in si khayaamo ah dakhliga loola fakado, in si khayaamaha lagu soo geliyo alaabada mamnuuca ka ahayd Puntland oo ay ka mid yihiin bacaha wax lagu gurto. Arrintaasoo halkaan maanta aan ku soo bandhignay oo uu sharaxay maamuluhu waxay qayb ka tahay adkaynta iyo ololaha lagu sugayo shaqada dekadda Boosaaso.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa ku ammaanay maamulka dekadda Boosaaso sida ay ugu helan yihiin shaqadooda, taasoo ay ku ilaalinayaan hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku jirta dekadda Boosaaso.
Bacdasalaan, waxaan aad iyo aad horta marka ugu horreeya ugu mahad celinayaa saraakiisha kastanka iyo dekedaha ka tirsan iyo midda ciidamada iyo dableyda iyo saraakiil ku-xigeenka intaba.
Oo ku howlan mar walba inay ilaaliyaan hantida dalka iyo dadku leeyihiin, waana qabteen. Aad baan horta ugu mahad celinaya, wayna ku mahadsan yihiin. Amar guud iyo amar gaar ahaaneedba waxaanu ku qabnaa inaanu ilaalino hantida dadka iyo dalka iyo wixii dhibaata ku ah.
Maaha markii ugu horreysay ay taliska qaybta ee gobolka Bari ay soo bandhigaan qalab noocan oo kale ah oo si dhuumaalaysi ah looga soo dejiyo dekedda Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu maxkamadeynayo dalka Hindiya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faradheere oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Dalxa, ayaa maanta ka hadlay dhalinyaro Soomaali ah oo dowladda Hindiya ay ku xukuntay dil kadib markii ay sheegtay dowladdaasi in ay yihiin budhcadbadeed, isaga oo sheegay in laga rabo xog dheeraad ah safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay waddanka Hindiya.
Kow, inay maaragtay safaaraddeena Soomaaliya ee Indiya joogta marka ugu horeyso inay warbixin dhab ah oo kutiri kuteen aanan ahayn inay soo gudbiso, oo wixii keenay in dil lagu xukumo dhallinyaradaasi ee xabsi ka sokow in haddana maxkamad lagu saaro isla Indiya, meeshii laga soo qafaalay iyo sidii ayaga loo soo qafaalay iyo wixii ayaga keenay. Arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliyeed si iyadana ay oga bogato, kadib wixii difaac u noqon kara xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed inay markaa dowladdu ay ku dhaqaaqdo ama looyar ha u qabato.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ay arrintaasi wax ka qabato.
Waa arrin u baahan dowladda Soomaaliyeed inay u istaagto oo ay dabagal ku samayso, haddii ay kaliftana looyaro loo qabto, xaqiiqada dhabta aana la soo taabto waxa Soomaalidana loo geystay dal iyo dad ahaanbane. Balse laakiin wiilasha xiran ha noqoto ama waxa khayraadka ee Soomaaliya ee inta ay ka geysatay ee xadgudub ama iyadana dal ahaan iyo dowlad ahaan ku maqan ee keentay inay iskaga hor yimaadaan xeebaha Soomaaliya dhallinyaradaas. Intaba aniga anoo magaca guddiga arrimaha dibadda ku hadlayo, waxaan dowladda Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ee aan iyada si gaar ah wada shaqeyn u leenahay intaba aan ugu baaqayaa in xaq aysan u lahayn dowladda Indiya xilligan xataa inay maxkamad hadday saarayso inay dalkeeda ay ku saarto, balse inay iyada xabsiyadeeda ay ku gurto, dil iyo wax la mid ah ay ku xukunto dhallinyaradaasi.
Sidoo kale, xildhibaan Dalxa oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya loo geysto xadgudub sida in baddeeda la iska kalluumaysto.
Qaadano xeebaha ee sida sharci darada looga kalluumaysta ee Soomaaliyeed iyo badda sunta lagu daadinayo oo caalamka ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo saaray iyo dad loo xiray iyo maraakiib loo soo qabtay, allaahumma midqaala daratin doon yar Allah ka dhigee. Arrintaasi guddiga arrimaha dibadda waxaan u arkaynaa cadaalad darro inay tahay, caalamkana aan u jeedinaynaa in laysla wada fiiriyo waxa ka taagan Soomaaliya iyo xadgudubyada.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Cadaado. Sida warbixinta warkan ay noogu eegeysa waryaheena Nuuriye Cabdirasaaq oo nooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasiiradan ay door muhiim ah ka ciyaareen hirgelinta Galmudug. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey.
Salaan kadib, aada iyo aad ay farxad noogu tahay caawi inaan la joogno goobtan oo farxaddan iyo damaashaadkan iyo soo dhaweyntan aan idinkala qayb galno. Marka caawa farxad gooni ay noo tahay geedkii muddo 7 bilood aan aasaasaynay harkiisii inaan joogno, nagula soo dhaweeyo, goobjoog idinla noqono.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waanan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku booriyey madaxda Galmudug in ay u dhabar adeygaan kala qaybsanaanta bulshada Galmudug. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray maamulka Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Ahlu Sunna iyo kooxda Sheekh Shaakir oo hogaamiyo oo hadda uu cimaamadda u saartay meel aan Galmudug hayn oo deeqda ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihiin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan, dadka caburiska ha ka dhaafaan. Dadku waa reer Galmudug, khiyaarkooday qaateen, lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaanna milatariga waddankan ka jiri lahaa. Dadka kuraastoodii halkan taalla, kuraasta halkan waxay u taallana Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu waa ka warhayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan, waa caasimaddii Galmudug, waa loo ogol yahay, waa la isku waafaqay, annagaa hor istaagay.
Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Runtii waxaa kaloo jira gaadiid badan oo magaalada jooga oo muraayado beersona ku xiran yihiin. Dadka darawaliinta gaadiidka iskale ayagana waxaa laga doonaya inay muraayadaha beersonka ka furaan, sababtoo ah ma la garan kara gaariga waxa ku jira, laakiin marka muraayada beersonka lahayn ciidamada waxaa u fududaanaya inay gartaan dadka ku jira iyo howlahaas oo dhan.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa kulan ay maanta ku qabteen magaalada Garowe oo ku saabsanaa wadatashiga doorashooyinka odayaasha dhaqanka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Garowe. Siduu warbixinta warkan ay noogu eegayo waryaheena Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka Puntland ayaa ku saabsanaa fahanka iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka doorashada baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2016. Guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Puntland ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenkuba ay u baahan yihiin wacyigelin iyo sidii ay faham buuxa uga heli lahaayeen ka qaybgalka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya.
Mar waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaad badbaadisaan, fursadda aad siisaan, waxa weeye garab istaagtaan, u ababisaan siday u talin lahaayeen, siday qaybina kala qaadan lahaayeen, sidii aad ugu nasan lahaydeen idin kaga baahan yahay.
Haddeerna waxaan rabnaa door kale oo badbaadin ah, door kale oo ah sidii loo yarayn lahaa inuu khilaafaad ka dhaco doorashada, sidii dad ummadda matala masiirkooda barri waddanka u soo noqda wax u qabta.
Guddiga doorashooyinka dadban ayaa xusay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo qoondada dhalinyarada iyo haweenka ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa bilaabaya mas-uuliyiintii dowladda, ama ha noqdo agaasimayaal guud, ama ha noqdo taliyaashii ciidamada, ama ha noqdo safiiradii, kulligood wax walba baarlamaanka shaqo kule. Marka waxayna tusisaa baarlamaanku inuu yahay asaga wax walba ka soo ugmaya. Haddii baarlamaanku naga khaldamo oo dadaan geyin ama saaxiib ahayn ama caqligeeda lahayn ama fahansanayn u diro, hadda ma eedi karno maxaa madaxweyne xun loo keenay, ma eedi karno maxaa prime minister fiican loo keeni waayey, qofna kuma eedi karno maxaa xukuumad fiican u imaan weeday.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa tilmaamay dhankooda in Puntland looga baahan yahay inay horumar ka sameyso doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan ee heer baarlamaan.
Dhallinyaradu dadkan Soomaaliyeed iyo dadkan weliba reer Puntland waxaa lagu qiyaasaa inay 70% ay tahay. Hadday 70% tahay, marka waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan masiirka siyaasadda ee dalka, xaq bay u leeyihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo madasha qaran ee Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda Puntland ku jiro in lama dhaafaan laga dhigay in dhallinyarada doorkooda la siiyo. Maxaa yeelay tan iyo waagaan garaacsanay anu dhallinyaradan ku jiraayo oday baa taagnaa 50 sano nin siyaasadda ku jira oo aan harayn le xisbiyamada la kala hari mayee oo weli wax doonaya oo kii dhallinyarada ku goobay, taasu dhibaatay noqotay.
Waxaan rabnaa marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna maanta inay odayaashu ka bilaabaan oo nabadoonno waa ka bilowdaan oo isimadu ka bilaabaan in la tixgeliyo lana qadariyo kow gabdhuhu inay qeyb ka yihiin sida ugu cadyahay heshiisyadii la gaaray. Waxaan rabnaa inaad dhallinyarada ku dartaan oo dhallinyarada oo gabdho iyo wiilalba isugu jirta inay qeyb ka noqdaan.
Kulankan ay Garowe ku yeesheen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo weliba haweenka ee ku saabsan habraaca doorashooyinka baarlamaaniga ee Soomaaliya Ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee ay yeeshaan dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha ayna ku yeeshaan Garowe. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan kama dambeysa kasoo saartay murankii u dhexeeyay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan kama dambaysa waxa ay ka soo saartay dacwad u dhexaysay labada garab ee xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana dacwadani ahayd racfaan uu qaatay garab ka mid a garabyada xisbiga UCID, gaar ahaana garabka uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Fadhigani oo uu guddoominayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay ku weheliyeen 10 garsoore ayaa waxaa halkaasi go-aanka kama dambaysta ah ka akhriyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229 2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay.
Markii ay soo dhammaatay akhrinta go'aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay khilaafka xisbiga UCID ayaa waxaa warbaahinta la hadlay garabyadii ay khusaysay dacwaddani, iyaga oo mid kastaaba uu dareenkiisa halkaasi ka cabiray.
Yimid horta runtii waa nasiib darro in maxkamad laysla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd oo ku iimaansado, laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiinni baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa, waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed, guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya.
Waxa weeye go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn war heshiiska ha la raaco, heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe.
Siduu warbixinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, dhismaha cusub ee ay Garowe ka hirgelinayso, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maamulka jaamacadda iyo wasiirka waxbarashada Puntland. Waxaana halkaasi hadal kooban ka jeediyey oo ku saabsan jaamacadda iyo dhismaha ay hirgelinayso Cabdirasaaq Axmed Faarax oo ka mid a maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Waxaa sharaf ii ah maantay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland dhismihii jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo maanta uu noo dhagax dhigay. Bahda anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxay sharaf bay noo tahay maanta inaad dhismaheedii jaamacadda faraceeda Garowe aanoo dhagax dhigtid. 4 sano ka hor bay jaamacadda Garowe farac ka furatay, markaas aan la door bidayey inay jaamacaddu ku soo siyaadiso bulshada magaalada at least maadooyinka jaamacadaha kale aan ka bixin oo bulshada u baahan tahay. Jaamacaddu waxay focus garaysaa maadooyin ka turjumaya baahida bulshada, sida health science-ka oo ay ugu muhiimsan yihiin midwiferyga, nursingka, nutritionka, kuwaasoo runtii baahida bulshadeennu ay maanta baahi badan u qabto. Dhismuhu jaamacaddu wuxuu ka koobnaan doonaa, madaxweyne, saddex campus. Campuska ugu horeeya dhulku wuxuu u dhismayaa korudhis, wuxuu u dhismayaa korudhis, naqshadiisa guudna waa iyada inoo dhegan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu dhiirigeliyo waxbarashada, islamarkaana wax badan ka qabtay muddadii uu xafiiska joogay.
Madaxweyne aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa sida tacliinta maaragtay mid sare iyo mid hooseba runtii uu ugu dadaalo, meel kasta uu maro oo advocate u yahay, scholarshipyo u doono. Waxaan u malinayaa beri dhoweed jaamacadaha waxaanu qaybinay macallimiinteena, waxaanu qaybinay macallimiin samaynaysa masterate oo madaxweynuhu runtii uu keenay scholarshipyadaas, ama mid hoose ha noqoto, mid sare ha noqoto. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gacanta weyn uu naga siiyo ballaarinta tacliinta Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee jaamacadda Boosaaso Garowe ka hirgelinaysa ayaa sheegay inay tahay tillaabo lagu farxo oo dhanka horumarka loo qaaday, wuxuuna sheegay in jaamacaddu maadooyinka ay bixinaysa ay yihiin kuwo aada loogu baahan yahay.
Mar labaad waan salaamayaa, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dhagax dhigga mashruucan quruxda badan ee kambaska jaamacadda Boosaaso xarunteeda iyo kambaskeeda waxbarasho ee Garowe, caasimadda Puntland. Jaamacaddu waxay kusoo kordhinaysaa adeeg cusub ee waxbarasho ee caasimadda dalka. Waana rajeynayaa in adeegga waxbarasho la gaarsiiyo meelaha kale ee amase magaalooyinka kale ee Puntland. Waana rajeynaynaa marka inay si hadda uu sheegay walaalkay ka warbixinayey, maadooyinka lagu baranayo waa wixii loo baahnaa weeye, wixii baahida runtaa loo qabay weeye, caafimaadka iyo maadooyinka la xiriira in la soo kordhiyo, waxyaaba wax ku oolka ah oo dalka wax ka bedeli kara runtii, ama baahida yani xoogga loo qabo in la soo kordhiyo, la badiyo. Waan soo dhaweynaynaa. Jaamacaddu waa ku faraxsanahay horumarka ilaa aasaaskeeda ilaa hadda ee ay samaynayso iyo xawli ay ku socoto. Runtii waa bogaadinaya, madaxdana waa bogaadinaya.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha dib u habeynta cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, isagoona ku wareejiyey gaadiid cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Siduu warbixinta warkana inoogu eegayo wariye Barkhad Maxamuud Geedi oo nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey shirkadda dhisi doonta dhismaha cusub ee, isagoo sidoo kalena ku wareejiyey cusbitaalka magaalada Ceerigaabo gaadiid cusub. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga iyo sidoo kale wareejinta cusbitaalkani ka qabsoontay xarunta cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadda Najax Construction oo iyadu dhisi doonta cusbitaalkaasi. Cusbitaalkan oo dhismihiisa maalgelinayso hay-adda SDF ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo, xubno ku kala hadlayey afka shirkadda Najax Construction iyo sidoo kale hay-adda SDF ee iyadu maalgelinayso cusbitaalkaasi.
Marka isbitaalkan wuxuu heerka labaad buu gelayaa oo ah.
Maanta halkan oo farxad iyo bishaare noo ah inaannu wadno shirkaddii ku guulaysatay dhismaha cusbitaalka Ceerigaabo ee Najax. Waxaanu kale oo wadnaa oo wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadku uu nagu hogaaminayay wasaaradda caafimaadka iyo bahda SDF taba, maxaa la yidhaahay, gawaadhidii ambulanskii iyo gawaadhidii kale, gaarigii kale ee isagana uu cisbitaal ku leeyahay, labadaa gaari.
Anigu reer Ceergaabo laba bushaaraan sidaa. Mid waxa weeye dhakhtarkan la dhisayo oo ay insha Allahu tacaala kaga maarmi doonaan safarkii dheeraaya marka uu qof wax noqdo ilaa Hargeysa la carara. Heli doonaa waxyaalo badan oo aan gobollada kale aanay ilaa imika haysan. Marka horta taa waa ku bishaaraysanaysaan insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xildhibaano, madax dhaqameed iyo
Waxaan ballan qaadaya inaan si fiican wax u dhisno.
Idinku waa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ag istaagtaan oo weliba aa ilaalisaan maanta arrintaa laga qabanayo cusbitaalka.
Kale gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey horumarkan aynu isugu nimi iyo ka maanta la bilaabayo iyo kuwii hore meesha laga sameeyeyba. Aad iyo aad bay runtii aniga maanta farxad iigu tahay in intii aan joogay iminka mashaariic fara badan oo aad iyo aad u fara badan inay gobolka yimaadeen oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waa soo dhawaynaynaa, waana runtii sharaf bay inoo tahay.
Qodobka iminka waxqabadka iyo dadka shaqaalayntooda, laba gaari baan maanta guddoonsiinayaa cusbitaalka. Dareewallada Hargeysa lagama soo qorin, halkana interviewga lagu sameeyey. 24 nin ayaa la waraystay oo interview laga qaaday, halkanaana laga qoray. Mabaadi'da xukuumaddanina waa sidaa, wixii dambena sidaasay u dhacaysa taa.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda beeraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaro la sheegay inay kusoo fool leeyihiin deegaano ka tirsan Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ay noogu eegaysa wariye Nimco Xuseen oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo in dhawaalaha war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay qeybteeda arrimaha bini-aadinimada lagu sheegay in 50 milyan oo qoys oo Soomaaliyeed oo ku nool qaar ka mid ah gobolada wadankeena Soomaaliyeed ay kusoo wajahan yihiin abaaro baahsan. Taasi iyada oo jirto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Cabdicasiis Saalax Armaan oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa sheegay in marxaladan ay tahay mid aada u dhibaysa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobana laga filan karo saameyntiisa. Baxsi ay sameeyeen wasaaradda ayuu sheegay in lagu soo ogaaday in abaarahaas ay kusoo beegan yihiin qaar ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Hadalkii ka soo yeeray Qaramada Midoobay oo ah in Soomaaliya ilaa iyo 5 milyan oo Soomaali ah ay soo wajihi doonto cunto yari. Dabcan waad la socotaan, waddankan dagaalo sokay uu ka baxay, dhibaatooyin badan uu soo maray. Sanadkanna waxaan aan dareemi karnaa oo dhihi karnaa xataa dhegihii Soomaalida waa ku cusub yihiin. Waxaa jirto cimiladii isbedeshay oo waqtiyadii la sugayo roobkii ama gu'ii iyo deertii, waxyaaba badanaa iska jira marka oo isbedelay. Marka waxaa jirtay fatahaad biyaha oo ka dhacday Hiiraan ayaan dhexdaasi. Waxaa jirtay abaar ka dhacday Awdal oo dabcan dowladda ay ka hortagtay oo ilaa iyo golo wasiiro aan dhexda u xiranay oon meeshii gaarsiinay ilaa iyo lacag fara badan oo laga gooyay golihii wasiirada iyo wasiiradii. Marka haddana insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaan ka hortagno cuntayaradan hadda nagu soo wajahan oo aan rabo dhagihii Soomaalida iyo inay ay maqlaan oo aan u sheego ka wasaarad ahaan waajibna saaran iyo xilna saaran in ilaa iyo 5 milyan oo Soomaali ay soo wajahayso cunto yari. Marka waxaa laga yaabaa gobollada ay ka imaanayaan cunto yaradaasna inay tahay Awdal, Bayo, Bakool, Gado, waxaa laga yaabaa Hiiraan ilaa iyo Buloburte dhulkaas inay ka dhacdo. Marka insha Allahu tacaala waa ka hortagi doonaa. Dabcan waxaasna waxaa keeni karo fatahaadii biyaha ka dhacday, roob aan jirin, dhulkii oo qaleel ah, waxyaabahaasoo badanaa keeni karo.
In badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya horaanta sanadkan waxaa ku dhuftay abaaro baahsan, inkastoo markii dambe gurmad ay u fadhiisay dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaysa hay-adaha heerka caalamiga ee kuwooda arrimaha bini'aadinimada. Maca Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabada ay ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Uganda ay kula kala wareegayeen xilal. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdinaasir Daacad oo nooga soo diray dalka Uganda.
Kulankan oo xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa mid xilka uu kala wareegayay gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, waxaana ka qayb galay safiirka safaaradda Soomaalida ee waddanka Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddankan Uganda. Inta uu kulanku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankan, waxaana sidoo kale Eebbe looga baryay inuu xilkan u fududeeyo hogaanka cusub ee ururka. Nabadoon Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee waddankan iyo sidoo kale Marwo Khadiijo Saciid oo ka mid ah waalidiintii kulankan ka qayb galay oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub iyo sidoo kale xubnaha la shaqayn doono.
Waa arrin annaga odayaashaahi aan qirayno, dadaal iyo dagaal badanna aan u soo gallay. Cidda ka hor timaadana waa cid ka hor timid shakhsi qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa taa beddelkeeda, waxaa isu tanaasulay labada nin ee halkaa fadhiya si ay u mideeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa ummadda nafsiga u cuqdadaysan inaysan ka hor iman ardaygaas oo ay wax la qabtaan, waayo hadda wuxuu isu keenay Cali oo aan ku ammaanayaa darafyo kala duwan. Qofka ammaantiisa lama qariyo. Waa arday u qalma inuu noqdo ardayda inuu hoggaamiyo.
Ardadii Soomaaliyeed oo maantay unity ah oo midaysan oo hala, alxamdulilaah, taasaa mahad Ilaahayba, oo hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen doortay oo isku midoobay. Waxaa ii muuqata Soomaaliya rajadeedii inay Soomaaliya soo noqon doonto aa ii muuqataa. Maasha Allah, maasha.
Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence ee magaalada Kampala, kana mid ah xubnihii soo doortay gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan isu soo dhoweynta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankan.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale kula dardaarmo guddoomiyaha cusub inuu isku soo dhoweeyo ardayda, uu ka dhex saaro qabyaaladda iyo kala fuquuqa ku dhex jirta in yaroo kooban. Baan rajeynaynaa inuu ka dhex saaro. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa inaad u furtid xafiis uu kugu soo hagaago arday kasta oo Soomaaliya oo dhiban ama raba in la caawiyo. Ma ahan inuu ku soo waco, ma ahan inuu gurigaaga kugu yimaadayo qolkaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad u furtid xafiis, waxqabadkaagan ugu hormarisid, si uu arday kasta oo dhiban uu kugu yimaado xafiiskaaga, adigana aada ugu caawisid.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ka hadlay qaybihii dambe ee munaasabadda, ayaa u ballanqaaday ardayda Soomaaliyeed waxqabad muuqda, waxaana sidoo kale uu sheegay in la'aantood uusan waxba qaban karin.
Oo ah uu talagalay maalinta xilka iga dhammaado in si rasmiya oo dastuuraysan inaan gaadhsiiyo doorasho caadi ah oo qof kasta oo ku doorahayo guddoomiyihiisa ardayda Soomaaliyeed. Waa ballan qaadaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan xafiis sameeyo, xafiiskaas oo ardayda Soomaaliyeed arrimahooda lagu xallin doono. Hadda wixii ka horreeyey, haddii ardayda Soomaaliyeed aynu nahay, waa dulmisaneen, laakiin maanta wixii ka dambeeya dulmiga waa ka baxnay. Waxa ay yeelateen guddoomiyihiina, asiga ayaana xaqiina idiin soo dhicin doono. Meel kastoo xaqiinu ku jirana waan kaga soo dhicin doonaa.
Safiirka safaaradda Soomaalida ee waddanka Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo xafladda soo xidhay, ayaa u hambaleeyey guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha la doortay, waxaana sidoo kale ugu baaqay ardayda inay ilaaliyaan midnimada.
Dadka marka la doorto waa shaqaale, annaga idinkay shaqaale idin yihiin. Shaqaalena wuxuu ku xiran yahay dadka shaqaaleeya hadba nooca gacan ay ugu siyaanoo wax soo saarkooda ku xiran yahay. Aniga marka laga soo qaado safiirka ah, Ma ogidin idin, aniga idinka shaqaale idin ah, idinka Ilaaha ilaa idinka waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi xafiis sameeya la yidhi, intaad xafiis ka helaysaan xafiiskayga xafiis idiina. Addarees bay u baahan yihiin. Addareeska safaaradda ayaad qaadanaysaan iyo businesska kaarka iyo head letterka ku qoranaysaan.
Waxaa xusid mudan in muddo ka badan sanad iyo bar uu khilaaf ka taagnaa doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee waddankan, iyadoona kulankan laga sheegay in xalinta khilaafkaasi ay door muhiima ka qaadatay safaaradda Soomaalida ee waddankan oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka. Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Maamulka degmada Burtinle ayaa fariin adag u diray shakhsiyaadka ku howlan dhibaateynta gaadiidka xoolaha iyo caburinta warbaahinta. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo wariye Mawlid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi oo maanta si jir ku qabtay degmada Buurtinle ayaa wuxuu ka hadlay gaari waday xoolo ka yimid gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo sortaag ay ku sameeyeen shalay dhalinyaro ku sugan degmada Buurtinle, balse maamulka iyo laamaha ammaanka ay ku guuleysteen inuu safarkiisa uu sii wato. Gudoomiyaha ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan dadka ka shaqaynaya falalkaasi.
Waxaa jirtay degmada Gaalkacyo in dhowaan gaadiidkii la xanibay, haddana xoolihii ariga waday, gaadiidkii ariga waday la fasaxay. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aamada ka soo baxay dowladda Puntland inaynu ku dhaqanno oo ilaalino oo fulino waa waajibaadka naloo xil saaray. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa wax kasta oo maslaxadda iyo amniga ku jira ay go'aamiyeen xukuumadda dowladda Puntland. Waxaa dhacday xalayto in dhiban gaadiid leeya ay isku dayeen inay hor istaagaan gaadiid ka yimid koonfurta oo ahaa gaadiidkii dowladda ay fasaxday oo xoolo siday. Mana ahan wax u qalma degmada iyo deegaanka iyo dadka ku sugan. Arrintaas waxaan uga digaynaa darawallada ama cid kasta isku dayeysa inay wax u dhinto amniga aanu xukunno ee degmada Buurtinle. Runtii una dulqaadan mayno qof masaafur ah oo gaarigiisii iyo arigiisii wata in qof shacab ah uu isku dayo inuu wax dhibaato u geysto. Laamaha amniga waxaanu faraynaa inay tallaabo cad ka qaadaan. Mana loo dulqaadanayo in qof masaafura lagu dhibaateeyo soodimaha aanu xukunno oo ah ereyada degmada Buurtinle inta ay ku fadhido. Maantii gaarigaasi daqiiqaduu ku sugnaa deegaankaasi, laamaha amnigaana gudbiyey, si nabadgelyo leh ayuu ku dhaafay. Cid kaste oo dariiqa maraysane waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno awaamiirta ka soo baxaysa dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shakhsiyaad handadaad ku haya warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtinle, islamarkaana ay xor u yihiin ka shaqaynta horumarka degmada, cid caburin kartana aysan jirin.
Waxaan fariin u dirayaa bahda saxaafadda inaan cidna toojar garayn karin. Dadyo waxaa jira doonaya inay amniga deegaanka wax u dhimaan, kuna qasbaan saxaafadda in warar qaldan ay sii dayso. Guud ahaan saxaafaddu waa xor meel kasta ay joogto. Niman waxaa jira xasaanadii laga qaaday oo xildhibaano ah degmada Buurtinle, iyagaa iska qaaday markii ay ku tunteen sharcigii u yaalay degmada, waxayna ku toojargaraynayaan saxaafadda degmada ku sugan inay gudbiso warar been abuur ah. Saxaafadda oo ilaalinaysa nidaamka dawliga ah iyo saxaafadda heshiiskii u yaallay ay ku wada shaqaynayeen oo ah wixii dowladdu ay waafaq ay ogolaato inay ku shaqayso, iyaguna inay fuliyaan, iyagoo mar kasta mas-uuliyad iska saaraya kala dambeynta iyo nidaamka deegaanka ka jira inay ilaaliyaan. Waan ugu mahadcelinayaa saxaafadda meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo inta maqlaysa, inta daawanaysa Buurtinle, gaar ahaan saxaafadda Buurtinle ku sugan. Xor weeye, wixii ay arkaan oo muuqda oo nidaamka dawliga ogol yahay oo aan dhibaato u geenin deegaanka iyo horumarkiisa way ka shaqaynaysaa, laakiin cidna uma digdigleyn ka dho, cidna uma toojar garayn ka dho. Waxaan uga digayaa xildhibaanadii hore oo saxaafadda doonaya inay baawar iyo degdeg ku sameeyaan, sharcigaa la horgeynayaa, waana la xisaabtamayaa. Cidda kiisaskaa lagu helo tallaabada ay leeyihiin baa la marinayaa. Aad iyo aad baan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan wadooyinka magaalada Boosaaso iyo weliba isticmaal la-aanta wadooyinka kale ee ku yaala magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Xasan Dhalo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso laga hirgeliyey waddooyin fara badan, gaar ahaana jidka 30-ka oo loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda magaalada Boosaaso oo u raran kaydadka magaalada, ayaa waxaa magaalada Boosaaso laga dareemayaa saxmad dhanka waddooyinka, gaar ahaana waddada weyn ee dhex marta bartamaha magaalada Boosaaso, taasi oo loo sababeeyey inaan gawaarida xamuulku aysan marin waddadii jidka 30-ka ee loogu talagalay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon oo aan arrintaasi su'aal ka weydiinay ayaa ku jawaabay.
Jidka 30-ka waxaa loogu talagalay inay xamliga iyo baabuurta gaadiidka waaweyn oo magaalada dhexdeeda yani jaamka ka jiraya inay yarayso inta ugu badan. Waa sax, waddadaas iyada ahmiyadeeda ugu weyn waxayd laba arrimood. Waa marka koowaad inay maxjarada la shaqeyso oo gaadiidka xoolaha sida inay kor meel sare ayna kaga soo darmadaanin, waddada kaga leexdaan oo suuqa soo marin. Mid kalaa jirto ahayd dekedda inay gaadiidka ka soo baxaya oo magaalada badeecadda u wada ama u wada gobollada inay halkaa maraaneen, jidkaa weyn oo wasaca kor ka tagaaneen. Arrintaas weli ma dhammaystira, sababo dhowra baa jira. Waa marka koowaade, waddada laamiga ahayd meeshii ay dekedda looga leexan jiray oo weynayd, waxa weeye ciidamaa degan oo wax xiran tahay, wax qarsoon maaha. Sidaa daraaddeed baabuurta waaweyne meel ay jidka laamiga kaga leexdaan oo 30-ka kaga dhacaaneen ma jirto, taas warcad waaye. Tan labaadoo jirtaa waxa weeye meelihii yacni kaydadka waaweyn markii hore kuma ay talagelin dadka xoolaha haysta, ama simid ha ahaato ama badeecad badan oo la kaydinayo kadibna lasii tafaariqanayo ha ahaatee, magaalada meela dhexdeeda ah ama u dhow dhow oo jidkan maynka ah tago ayay ka sameeyeen.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay ka taagtay waddada ka soo baxda Gaaca ee aadda airboodka tabeelayaashan ay ku qoran yihiin "Ha dhigan gaariga", laakiin sida muuqata ma ay dhaqan gelin oo gawaarida baakinka waa la dhiganayaayo tabeelaha kani waxba kama uu bedelin sidii markii horeeto loo adeegsan jiray waddada oo gawaarida loo dhigan jiray. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso Cabdiraxmaan Garoon ayaan waxaan weydiiyey su'aal la xiriirta sababtay u dhaqangeli weyday barnaamijkan ee dowladda hoose tabeelayaashan ay dheejisay, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Sababtu waxa weeye dowladda hoose ayaa go'aankaa qaadatay inay jidkaa Gaaca ama Jubba la yidhaahdo airboorka aada, maadaama uu ganacsi badani ku yaal, inay hal baarkin oo dhinaca ka dhigato. Dhinac baanu dooranay. Shaqada waa lala wadaagaa maamulka taraafikada iyo adigu gobolka iyo fikirkaas. Waxaa xakim baa ku timi iyadoo cabatin ka yimi labada dhinac baa. Meesha waa camiran tahay, hoteelaha ku wadayaal, ganacsi badan baa ku yaala. Si loo yacni iyadoo cadaaladna loo dhowaanayo dadkana loo qancinayo in labadii daraf ama baqasyaa nasiib loo tuuro ama si uun lagu qaato in inta laga badsado, annagaa dib u dhignay, hakinay, hakadkaasi ku jirtaa. Laakiin wiigan soo socda waxaan rajaynaynaa inay meel qabsan doonto.
Maxamed Xasan, SBC, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Kulan u socday AMISOM iyo wasiiro iyo cuqaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee aagga koowaad Sector 1 ayaa gunaanad u ahaa shir soconayay muddo 5 maalmood ah oo lagu xoojinayay nabadeynta beelo walaalo ah oo wadadega gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana magaalada Marka. Waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka ee beelaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Ugu horeyntii, Cabdiqaadir Nuur Caraale, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkan iyo muddadii u socday.
Maanta waxaan isugu nimid halkan shir dhowr maalin socday ayaan maanta kusoo gebagabeynaynaa. Shirkaas waxaa looga hadlayay, sida halkaas ka muuqato dhabarkeenna, ceasefire monitoring and stabilization of Marka District, kormeerka iyo la socodka xabad joojinta ka dhaqan galshay gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Xabad joojintaas oo ku timid juhdi dheer oo ilaa 2015 Shirar isdaba joog ah oo ay ka soo qayb galeen beelaha wadadega dhammaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu soo gaaray shirkaas inaan ku qabanno shir kan ka horreeyey magaalada Marka, oo runtii in la taga xataa aad cidhiidhi u ahayd, oo halkaas la isugu yimid oo dadkii deganaa, shacabka iyo dhaqankooda iyo madaxdooda dhammaan ay ka soo qayb galeen.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee aagga koowaad, Samon Odingo, wuxuuna bulshada gobolka Shabeellada Hoose u rajeeyey inuu shirkani gunaanad u noqdo dagaalada sokeeye ee gobolkaasi ku soo laalaabtay.
So Marka has a history. That conflict has been there for some time.
Magaalada Marka taariikh ayay leedahay, khilaafkaasina muddo ayuu soo jiitamayey, shirar dhowr ahna waan ka yeelanay. Waxaan filayaa inuu kani noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaro nabadaynta magaalada Marka. Waxyaabo badan ayaa gobolka ka dhacay, sidaa darteed waxaan go'aansannay inaan u marno siyaasiyiinta deegaanka oo uu wasiirka dib u heshiisiinta kow ka yahay. Isaga ayaana ka dambeeyey in kulankani la isugu yimaado oo isugu yeeray labada dhinac, maamulka, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, AMISOM iyo haweenka, waayo qof kastaaba xanuunka ayaa gaaray ay leedahay arrintaasi.
Because the pain cuts across.
Dagaaladan sokeeye ee beelaha walaalaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose ayaa noqday kuwo soo laalaabtay, waxaana tiraba dhowr jeer lagu qabtay gudaha gobolka iyo magaalada tan Muqdisho shirar lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka caalamiga SBC idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ka leeyahay magaalada Boosaaso. Warka anigoo Naciim Said Saalax ayaa idila socodsiinay. Warkayga ciduu dhaaf waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaatay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.